Qofka wanaagsane jannada galay, Ilaahay darajuu jannada kor ugu qaadaya, darajooyinkiisaa la badinaya oo la kordhinaya, darajadana uu ka tegayaa mid sarraysa ayuu sii baxayaa. Fayaquulu yaa rab annaa lii haada, fayaquulu biistikfaari waladika lak. Ilaahay oo darajada kolkii hore mamaan haynine, maxaan ku helay, halkeen ka helay? Markaa Ilaahayna waxa uu leeyahay ubadkaagii ayaa istikfaar Ilaahay kuu soo weydiiyey, ubadkiibaa kuu soo duceeyey, ducadii carruurta kuu duceeyeen. Maxaa lacagee kaaga baxaya, maxaa xoolee kaaga baxaya? Haddaad markaad sujuudsantahay ducada ku darto waalidka, oo salaatuleylka markaad Ilaahay baraysa aad ku darto, oo marka aad salaada ka baxda aad ku darto waalidka, wax kharashii kaagama bixin, wax lacagina kaagama bixin. Waana fadliga u weyn iyo ajriga u weyna waalidku helaya ducada waalidka, aw waladu saalixu yadcuu lahu. Laakiin yaa laga heli karaa kaa? Waxaa laga heli karaa walad baariya, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, oo waalidkiisii dhintay xusuusan, ka nool la xusuusan. Markuu ilmo miyir qaban yahay buu ku xusuusan karaa, hadduu mid wareersan yahay kuma xusuusan doono. Gurigeen walaalayaal, xaawaley dumarow, idinkaa guryaha gacanta ku haya, ammaanadaa inoo haya. Waxyaabaha gurigeennu u baahan yahay waxaa ka mid ah in aan la soo gelinin dadaan wanaagsanayn, ama ehelka ha ahaadeen, ama asxaab ha ahaadeen, ama ummad shisheeye ha ahaadeen. Xaafadda in loo soo daayo maaha, in la keeno maaha cid walba. Cidda guriga imanaysa waa inay ka wada tashadaan, ay wada ogyihiin ninka iyo xaasku. Guryaheenna la isweydaaranayo ee dig iyo demta u lahaayee dadkuba inagu haysto ee ku qabso ku qadimay sida arrinku uu yahay, sax maaha, sax maaha. Ee waxa weye guriga yaa imanaya, guriga yaa ka sheekaynaya, guriga yaa wax ka cunaya, guriga yaa u hoyanaya, waa inay heshiis ku yihiin. Haddii kale guryuhu sababahay ku dimaan bay ka mid tahay. Qof caasiya ama diradiraalo ah ama xumaan la socda ama tusaale xuna oo carruurta iyo xaaska tusaale xun u ah inuu guriga yimaadaba maaha. Guryaheenna marar badan waxaa dumiyaa dad ehel iyo asxaaba oo isku dira ninka iyo xaaska, oo intay saa isha u mariyaan gurigii ayaa waxay odhanaysaa naaheblaayo oo gurigaagu dee waabuu busaarasay oo waa basiiraysan yahay, annaga kaayagu waabuu nuuraya, alaabtii waabaanu iska bedelaybe, oo odaygu sawka lacagta haya oo muxuu kaa xaasidayaa, irbad suna bay ka taagtay. Odaygii unbay adhowto imanaya oo iyaduna afkaabay buuraysaa, way ku qarxaysaa. Goodhowta isaguna wuxuu leeyahay maxaa ku helay? Dee waxbaba namaad siin, reer hebelba intanoo kale ma haystaa, way ka wanaagsan yihiin. Markaasuu isaguna odhanayaa dee hebelkaad sheegaysa orod u tag, waaba la isnacdalaya, dagaal baaba bilaabmay. Yaab dagaalka sameeyey? Tii irbadda ka taagtay islaantan, tii sunaysa irbaddan ka taagtay ayaa waxaa samaysay. Laakiin gabadha caqliga badani waxay leedahay heblaayo, dadka Ilaahay ma simina, haddaad adigu waxaa haysato Ilaahay ugu mahadnaq, annaguna ninkayga intanaan ku jeceloon ku kalsoonahay, walaal dadka la yskuma dire, khayr Allaha siiye, ha ku siiye, dembi baad gashae ka toobadkeen. Gabadha caqliga badani waa ta saa ugu jawaabaysa, ama ehel haata ama asxaabta haatee, dareerka saa isugu diraysa. Waxa loo wada nool yahayna maaha alaab yar iyo anfac yaroo la haystee, diin iyo iimaaniyo dadnimaa lagu wada socdaa. Ninkaaga hadduu yahay qof qiyam leh oo akhlaaq leh oo adig iyo ubadkaba ku ilaalinaya, adduunku kolba waa intuu kuu helo, kolba waa intii la isla garto, kolba waa intii ku anfacaysa. Marka guryo badan waxaa dumiya dad iska soo maray. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Nebigu wuxuu leeyahay raashinkaaga yuu cunin qof alla ka cabsada mooye qof kale. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya muuminan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Nebi Nuux wuu ducaynayaayo, wuxuu leeyahay rabbi ow dembigayga dhaaf oo kii waalidkay dhaaf iyo ciddii gurigayga soo gashee mu'mina. Cidda gurigayga soo geli kartaa waa qof iimaan leh oo xishoonaya oo alla yaqaana. Marka arrintaasina fasaad badan bay keentaaye. Xuquuqdu ninku xaaska ku leeyahayna waxaa ka mid ah ciddii uu u garan waayo guriga ee fitno abuuraysa ama caruurta ama xagga xaaska ama ceeb u soo jiidaysa, markuu idhaahda inaga daa heblaayoy, waa inay ogolaataa iyadu oo qofkaa laga doodaa oo aanay odhanin ehelkayga iyo asxaabtaydaa diidaysaaye aniguba dhaqaajiyey. Oo sa aynu sheegayno dee qofkii mar hadduu shar la socdo raalli laga noqon maayo, iyadoo dadka la ururinaya aqaaribtii ehelka, haddana waxaa jirta meelo laba taabtaana.
Khadad cascas oo aan la geli karin baa jira oo aan la taaban karin. Waxyaabaha laga maarmaankaa waxaa ka mid ah, waa arrin kollay ku jahaysan raggay ku jahaysan tahay, dumarkuna dee way kula talin doonaane, inuu ninku siiyo wakti aqalkiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisa, oo aanu noqonin mid fadhi ku dirir ah ama bannaanada iska wareega, laakiin waa inay wakhtigii uu rabayn lahaa iyo wakhtiguu waxbari lahaa iyo wakhtiguu la cibaadaysan lahaa iyo wakhtiguu la doodi lahaa ee arrimaha qoyska laga wada hadli lahaa, wakhti waa inuu siiyaa. Dabcan dee lugtuu kama xidhnaanayo, ag fadhii maayo, laakiin waa in wakhtigii ay ehelku qaadan lahayn la siiyaa. Barnaamijkaana Nebiyullaahi Moxamed rasuulkii ummadda inoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waana waxyaabaha gurigeenna laga doonayo. Inna linafsika calayka xaqan walisawjika calayka xaqa. Cid waliba xaq bay leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad u raaxaysa buu nebigu, xaaskuna xaq bay leedahay, ubadkuna xaq bay ayay leeyihin. Xataa qofka daacigee dadka wacdiyaya waanuu wakhti siiyaa ubadka, oo haddii uu dhiso ummadda oo uu dadka wax u qabto oo ubadkiina uu ilaawo, dee intii uu ka bilaabi lahaa ayaa markaa dayacantay ee isaga mas-uuliyaddii koobaad ay ka saarayd. Markaa dadka ganacsatada, madaxda, culimada, dadka ama uu socodku ku badan yahay ama mashquulku uu ku badan yahay, waxa mudan wakhti inay siiyaan ubadkiiyo oorida. Haddii kale waxaa dhici doona inay cid kale casharo u dhigto, oo cid kale ay la saaxiibto, oo cid kale ay qalad fahamsiiso, oo cid kale ay tababarto, isaguna uu ku ceebaysnaado. Guryaha waxyaabaha habboon waxaa ka mida gurigeenna in loo ilaalinayo qofka shaqaalaha in la iska ilaaliyo isagana. Qofka shaqaalaha ah waa inuu yahay qof aan shar horseedayn oo ubadka iyo aqalka iyo oorida iyo aadaabta aan wax u dhimayn qofka shaqaalaha ah. Dadka qaarkood baa qof shaqaalo gaala keensada, kadibna sidaas caruurtii ku xumeeya ama xaaskii ku xumeeya ama rabaayadii ku xumeeya. Qofkani waa qof ku laasimsan ama meeshii dadkii lama huraankaabuu ku jiraa qofkii shaqaalaha ahaa. Marka waa in qofkan sharkiisa laga aamiya, xagga cawrada looga aamin yahay, dhaqan xumo caruurta uu baro, diinta uu ka kharaabiyo. Marka qadiyadaasi ii shaqee iyo keebaa ii adeeg iyo keebaa ii dhaga nugul arrintu maaha keliya, waxbaynu rabaynaynaa. Dad baa dadka ku dayanaya yaryaroo bilaa caqli oo meesha inoo jooga, marka kuwaasaynu ilaalinaya. Hadduu qofkii qof kristana meesha keensado ama qof cawaama oo dabeetana ilmihii yaraa uu baro waxaan diin ahayn, ama filimada Tom Jerryga iyo wuxuu u siraadaya wixii liitee gaalnimo laga kasbanayo, intaad maqan tahayba balaayo kale ku shubaya, haddaa waxbaad ku shubaysaa isna uu kasii shubaya. Arrintaas yaraa arrimaha dhibaatada badan ayay ka mid yihiin. Ragga qaarkood baa laga yaabaa guryahooda inuu ka shaqeeyo nin ajinabiya oo ka xaaraana, inuu xaaskiisa soo dhex fadhiisto ayaa dhici karta, yaanay badnaanina way dhici kartaa. Arrintaasi sharcigu ma ogolaa. Guriga waxaa soo geli karaa ninka iyo maxaarimta, ciddii aan iyada gayaan u ahayn, laakiin qofka ajinabiga ah ee markaa gurigii ooridii la iskaga tegaya khulwo isla gelayaan waa mamnuuc arrintaas. Nebiguna wuxuu xusayaa calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu guriga shaydaanku ku soo galay inay ka mid tahay. Nin iyo gabadhi hadday isla gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya. Way dhacday dadka qaarkooda sidaa sine iyo ceeb ku sameeyey. Marka ruuxa dumara waxaa la doonaya inay ilaaliso khayrada ninkeeda. Ninkeedu wuxuu ka hinaasayo ee uu ka cadhoonayo ee uu ku nici karo ee uu kaga fogaanayo ee diintuna diidda waa inay marka horeba mawaadica tuham wa zawaaya alxaadda, goobaha tuhmada keeni kara albaabadaa way iska xidhaysa ee ummaddu ku xaman karto, ee ninkeedu uu kaga didi karo, ee uu cirdigeeda iyo sharafteeda ku tuhmi karo, ee diintu aanay ogolayn way iska xidhaysaa marka horeba. Xataa hadduu sharcigu ogol yahayoo mararka qaarkood dhaqanku uu durayo, si aan loo xamanin oo loo tuhmin way iska xidhi karaysaa baabkaa. Sidoo kale isaguna wixii xaaskiisu ay ku tuhmayso ama ay kaga fogaanayso ama ay ugu cadhoonayso ee meelaha shakiga iyo dumar la raacraacay iyo waxyaabaha, isaguna waa inuu ka fogaado. Marka qofka muslimka ah iimaankiisu waxa uu farayaa khayra wax la ydhaha hinaase, inuu qof hinaasa noqdo wixii ceeba uu diido weeye. Marka arrintaana aada u ilaaliya, hablaha aa u yeedhanaysaana shaqaynaya iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii inaa u fiirsataan oo qof wanaagsan uu gurigii ka shaqeeyo, nin ajinabiyana aan meesha lasoo dhex fadhiisinin.
Meeshan hal ninunbaa laga ogol yahay. Halkaa laga ogol yahayna waxa weeye kan xaasku xalaasha u awiye xaaskii markaa isagu ka mas-uula, laakiin iyo dee carruurtii iyo dadkii kale maxaarimta, nin ajnabiya maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu dumarka kala hadlay ragga ee guryaha iyo ajaanibta in laga ilaaliyo, waxaa la weydiiyey dumaashiga. Dumaashiga ka waran baa layihi, inuu guriga joogi karo oo xaaska la joogi karo. Dumaashigu waa ayo? Waa xaaska ninkeeda ka ay walaala yihiin ee hadhowta ninkeedu hadduu dhintay iyada dumaali lahaa. Wuxuu markaa nebigu yihi alxamu huwa almowt, alxamu almowt calaa macna alxadiid, kaasi waaba geeriba. Ninkanay ninka walaalaha yihiin ee guriga dhex fadhiyaa isagu waaba dhimashaba. Macnaha si dhib yar bay isugu baxsan karaanoo ama la isu tuhmi karaa ama ninkiiba uga xanaaqi karaa. Waa arrimaha dilka keenaba, oo ninku intuu xaaskiisa tuhmo oo walaalkii ku tuhmo ayaaba laga yaabaa inuu isaga dilo ama iyada dilo. Marka arrimahaasi waa arrimo khatar badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa ka ag dhowaan jiray iyo xaafadihiisa qof mukhanitha oo iska laboodna digoo ragna ahayn dumarna ahayna udhaxeeya. Cishadii dambuunbaa ninbuu la hadlayoo wuxuu idhi marka Maka la xoreeyo ama la tago, waxaad hebelow ka warhaysaa gabadha la yidhaahdo ina heblaayo, tuqbil biarbac wa tudbir bithamaan. Waxay kula soo qaabilaysaa markay kugu soo socoto afar, sideedna way la sii jeesanaysaa. Afartuu sheegayaa, wuxuu sifaynayaa bowdyaheeda iyo naasaheeda iyo waxaa. Markay sii jeesatana sideed jidhkeeda ka mid ahoo quruxsan bay kaala sii jeesanaysaa, garbaha iyo baryaha iyo kubabka iyo waxaasuu sifaynayaa. Nebigu maalintiibuu qalin ca saaray, ninkaayaan qofka ayaan mar dambe lagu arkin buui, mastaafuriya waa la fogeeyey. Mar haddii waxaynu moodaynay qof aan waxba eegeegaynin oo u fiirsanayn, kol hadduu halkaaba marayo xaafadaa ka durkiya. Marka waxaynu leenahay ma saxaha, waa qalad weeye in dumarku ay iska ururiyaan ragga Soomaalida ah, ragga ajaanibtaana ay isu qaawiyaan ama ay yidhaahdaan hebel baan aabbahay mooday ama aabbahaybaa nin mooday, oo dabeetana ay yidhahdaan kan isagu ragga la mid maaha, waa shaqaale. Runtaynu isu sheegaynaa iyo xaqa lagama xishoodo. Marka waxa weeye innagu waxa koobaad aynu ilaalinaya waa akhlaaqda, waa diinta, waa dhaqanka, waa raali noqoshaha Ilaahay. Hadduu Ilaahay kuu cadhoodo, kii aa wada joogteenna kuu cadhoodu ku furo, ummadduna ku xamato, muxuu kuu taray kan kuu shaqeeyey? Taana waxaan leenahay iyadana aada looga feejignaado. Waxyaabaha runtii akhlaaqiyaadka wuxu dhimaya waxaa ka mid ah aan jecelahay inaan baraarujiyo aadkaan ula yaabaan idinku arkay jaaliyadiina Soomaalida ee joogta halkan meesha la ydhaha Uganda. Ninkan ajinabiga ahe madoo ee Ugandhiiska ahe aad la fuulaysaan dhugdhuglayda ama baaskeeladda, boodho boodha halkan loo yaqaanaa baa laygu yidhi, boodho boodho. Aan idin yaro maadeeye, xaggaa waxaa annaga nala joogay Hargeysa nin waalan ayaa nala joogay. Ninkaa waxaa lagu ibtileeyo uu ku imtixaanan yahay isagoo cagacad buu ordayaa shaarica dhexdiisa oo nin xoog badan, inuu dumarka uun qabsado, dumarkuu qabsan jiray. Markaas siduu u socdo ruuxii dumarka ahayd oo Ilaahay u siciidaho salladeedii iska sidato oo khudraddii doonaysa inay suuqa ka soo adeegato ayuu xagga dambe kaga tiirinayaa. Garbaha intuu qabsado ayuu xagga dambe laba jeer jug jug buu kaga siinayaa. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay hore u dhacaan, qaar baa naxdintii ilmuhu ka soo dhacay, qaar baa kooma galay, dabeedna ninkii adigu la xidhiyo oo mooji markii dambe malaa uu dhintay. Arrintii baan soo xusuustay markaan arkay inan intay baashii boodho boodhadii la fuushay ama dhugdhuglaydii nin Ugandhiisa la fuushay ku tiirisay, ayaana ku tiiriye quraan ogeyna halkan ku tiiriyayaal badan baa ka soo baxay. Annaga mid quraadaanu haysano ku tiiriye keliyaah, dumarkii halkan Soomaalida ahaa waa kuwan wada ku tiiriye noqday baan. Markaasaa weliba waxaa ka sii daran dhugdhuglaydaa yare cidhiidhiga ah ee malaha 60 senti weeyaan inta la fadhiisanaya. Waxaan arkay laba hablood baaba fuushanba, laba. Dee markay meeshii mid quraynu ka hadlaynay laba noqotona, tii hore dee ninkii aad baabay ugu sii dhegtayba. Markaa waxaa ka sii daran hablaheennuna dee cadar bay ismariyaan, way sudgooneeyaan, dee isagii yaa ka karayaba. Marka dambe waaba laga yaaba inuu kala jiireeyo ama balaayo kala dhacdaba. Marka walaalayaal, wixii xaqa lagama xishoodee, dee ila ehel baynu nahay, waa waayeelna waxaa leeyihi dee qofka had iyo jeerna Kuu naseexaynaya ayuunbaa gacal ku ah. Arrintaa iska daaya, diin ahaanna waa qalad oo waa xaaraan ninka ajnabiga inaad eegto iyo inaad taabato iyo inaad ku tiiriso iyo inaad isu qaawiso, inta waa xaaraan, waa xaaraan weeye. Sharci ahaan dhaqankeeniina aad bay uga fogtay. Waxaa laga yaabaa dadkeennu hadday meelaha qaarkood kugu arki lahaayeen inay ku diliba lahaayeen oo kow kaaga siin lahaayeen. Waxaan aada ugu qaslay saaka maraanu ag maraynay ayaa inan bahashaa fuushan ayaa nagu soo baxday, wejigay qarisay iyo cagaha, kana kama qarinaysa xabadkan madow ay la fuushanta. Annagii soo ag marnayna way iska kaaya qarisay. Marka isagu talo miyaanu nin ahayn oo alaabtii ragga aanu lahayn. Marka waxaynu leenahay tagsiga iska raaco, kharashka iska qaba, ama haddii mishwaarkan meeshan maalin walba aad tagto gaadhi samaysta. Iminka xoogaa yaris horumarabaa ka samayseenoo waxaan maqlayay baashii saddexda adin baan arkay idinkoo samaystay, tii yarayda bajaajtii ayaa la sameeyey, waa nooc horumara. Meeshii maalin walba aad tegaysa gaadhi khaasa ama bajaaj yar ha loo kiraysto. Dadka Soomaalida ah si gaara isu raaca, wakti kororhsan samayso oo meesha aad intanaad degdegaysa aad leedahay iyada ay dadejinaysa, waktiga iska kororso. Halkaad iyada rubuc ugu baahnayd Ilaahay idankii 2 saacadood diyaarso oo aad meeshan saxmadda kusii jirto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn sharafta. Qofka bani aadamkii wuxuu ku meel maraa sharaftiisa, mustaqbalkaaga Ilaahay agtiisa iyo ummadaba sharafta. Had iyo jeer dumarkeennu waxay odhan jireen marka ay meel inantu soo marto, halkaa gayaankaygaa joogo oo waa intoo ay xumaan igu arkaana i guursan waayaan. Marka dhegxumadaasaa laga jiri jiray. Marka dhegxumada inaga jira Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Arrimahaasoo dhami waa waxyaabaha u baahan aynu baraarujinayno. Waxaa kaloo guryaha muslim, guriga muslimka ah laga doonayaa inuu ku sugnaado in laga ilaaliyo waxaan tiknolojiyada iyo horumarka la gaadhay ceebahay leedahay. Waa inaga aragno tiifiyada musalsalaad baa ka socda aada u foolxun. Internetkii caruurtan mobilka haysta ama ay baadhka ku ciyaarayaan waxbay ka daawanayaan. Waalidku waalid qaafila inuu noqdo maaha oo iska foorara, waa inuu la socdaa caruurtiisu waxa ay ku jiraan. Wixii xun waa inuu ka joojiyaa, wixii sanna waa inuu ogolaadaa, hadduu kari waayana waa inuu ka wada joojiyaa. Idinku waxaa jaanis ku leedihiin dee carruurtii baa gacanta ku haysaanoo gaala idinkuma hayso. Marka waxaa ceeba inaad adigoo waalidkiiyo hooyadii filimkii qaawanaa wiilkiiyo gabadhu isdhunkanayeen aad daawanayso, inantaadiina kula daawanayso, inankiina kula daawanayo. Hadhowna iyaguna markay cid kala dhunkadaan maxaad u sheegi dee adaabay tusay buu ku leeyahay. Marka filimada xaaraanta ah aqalka in la keenaa waxay ka eryeysaa malaa'igta, waxay soo gelinaysaa shaydaanka iyo caruurtaa daawanaysa mobilka ka daawanaysa iyo internetka waxaa foosha xun. Marka gurigeennu aadaabta markuu yeesho waxaa dhici doonta insha Allahu inuu barakoobo, farxad iyo sacaado lagu wada noolaado. Oo sacaadada markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi arbacun min asacaada, afar arrimood raaxada adduunyada ka midi: oori wanaagsan iyo aqal wanaagsan iyo gabadh gaadhi wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Marka waxaa iyaduna barbar taalla inuu nin wanaagsan ay xaaskiina hesho. Waxaana lagu wanaagsanaan karaa inuu soo fahamnay diin Ilaahay oo lagu dhaqmo. Reer magaalnimo kasta iyo dhaqaalo kasta iyo isdhalaalin kastoo la sameeyo iyo wax kastoo la isku nabnabo midna laguma noqdo, sacaado laguma helo, lagumana wanaagsanaado. Marka diinteennu dhaqankaa quruxda badan ayay meeshii guriga ahayde nolosheenna aynu ku qaadanayna inta badan waxaasoo qiyam iyo akhlaaqa baa loo yeelay, waxaasoo quruxa baa loo sameeyey. Dadkii noloshan tijaabiyey raaxay ku wada noolyihin, carruurtoodiina way waayeen. Dadkii nolosha noocana weydaartayna waa dadka ama kala yaacay ama isfuray ama carruurtoodii midiba meeluu ka dhacay. Saasaynu markaa talooyinkaana u raacinay, sharcigu wixii uu ka qabana waynu sheegnay. Ilaahay waxa aan ka baryayaa inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, dadkii wanaagga maqla ee u hoggaansama ee raaca Ilaahay inaga dhigo. Aqalada iyo ooriyaha iyo ubadka iyo odayaashana haynoo barakeeyo, towfiiq iyo aqbal iyo ijaabana Allah hayna siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.